Daawade, mala socotaa in ay bilaabatay codeynta 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaaliya, islamarkaasina ka kooban dhinacyo kala duwan: siyaasiga, madadaaliyaha, samafalaha iyo dhammaan qof kasta oo ku howlan shaqada uu hayo? Runtii daawade, shacabkayga aniga i taageero oo magaca Xasan Toob inta taageerto, waxaan rabaa linkiga idin muuqda in aad, maxaa lahaa, ku dhufataan oo aad Somali Magazine gashaan, aad nominate dhahdaan qaybta entertainmentiga, madadaaliyaha ugu wanaagsan sanadka, maadaama aan runtii muddo aan idin madadaalinayay. Shacabkayga shakhsiyan dadka i taageero waxaan leeyahay inaad ii codeysaan. Waxaa bilaabatay doorashadii Somali Magazine. Runtii ani inta badan idiin soo horfadhiisti, laakiin markaan idin soo horfadhiisanaya anoo arrimo kala kicis iyo afaaro kale anoo shidaha aragtaan. Meelo badan waa u safri doonaa, muuqaalo cajiib ah na waa idin soo duubi doonaa. Daawadayaasheeda qiimaha qaayaa badan, runtii waxaan rabaa inaa gashaan linkiga ujeedaan, Somali Magazine, qaybta madadaaliyaha, waa entertainer. Marka madadaaliyaha waa qof kastoo kii siyaasi hadaa u codeynaysid, siyaasigaas waxaa leedahay u codeynaysaa. Haddii aad rabtid inaad u codeysid madadaaliye, runtii waxaa waaye muddo maadaama aad madadaalinaya yaa khaayo iyogu dhuftano. Arrintan codsi waa dhaaftaan ku dhahay, ya codsi way dhaaftay, barya maroosaa, ma fahanteen? Somali Magazine waa majalada ama magaziinka runtii Soomaali magazine ay Soomaali leedahay waaye, ajnabi ma laha runtii. Marka somalimagazine.so, asxaabta websitekaas gelaysin, ama haddii kalena linkiga videogana ujeedid, linkiga hoos aan soo dhignay aa ku dhufanaysa. Markaa ku dhufato, nominate aa leedahay. Marka madadaaliyaha waa dooranaysaa, meeshaas Xasan Tooble ku qorbis. Walaalayaalo, codsi waaye, waa mahadsantiin.
Baaldahab, adeegan Baaldahab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, kusoo dhawaada Baaldahab. Baaldahab waa adeeg tiknoolajiyadeed oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed. Adeegan Baaldahab wuxuu Soomaaliya ka dhigayaa dalalka dunida ee leh adeegyada tiknoolajiyadeed ee ay bulshadooda ku xiriiraan, islamarkaana wuxuu kobcinayaa af Soomaaliga, dhaqanka iyo isagoo bulshada ka xoreynayo afafkii qalaad ee ay ku isticmaalayeen baraha ay ku xiriiraan. Baaldahab wuxuu bulshada u qabanayaa adeegyadii ay ka heli jireen Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo TikToka oo la isku daray. Dhismihiisa qayb ahaan waa soo dhammaystirno, aad uu qurux badan yahay. Qaybo kaleoo muhiim ah na way soo socdaan, marka ha laga faa'iidaysto. Waa adeegii ugu horreeyey oo af Soomaali ah. Baaldahab, adeegan Baaldahab.